Tolka Ciise Weyne, Great Nation, waan idin salaamayaa. Maanta laba kelmadood oo gaaban baan odhanayaa. Mid waxaan odhanayaa kooxdii Hargeysa joogtay ee u shaqaynaysay kooxdii khayri maqduubi calayhim wala daalin u shaqaynaysay, Ciro iyo tiimkiisi u shaqaynaysay, kuwa kelmad baan odhan. Kelmadna qolo xalay aan wada hadallay baan ku odhanoo Gadabuursiya. Horta aamusnaantu waxay tahay waa doonitaan, waa ogolaasho. Mad Ciise ah, shicib Ciise ah ayaa lagu xasuuqay Indhabiraale, waad ogeedeen. Laba reer wada socda ayaa dadka xasuuqay oo laayay. Kama aydaan hadadeed, kama aydaan hadal. Cid ka hadashay oo jir jaraa'id qabatay ma jirto oo tiri dadkayga waa la xasuuqay. Waad aamusnaydeen. Aamusnaantuna waxay ka dhigan tahay ogolaasho. Asukuutu hiya calaamatu rida, waa ogolaasho. Maanta yaa idin soo diray markaad hadlaysaan, Ciise oo hadlaysaan? Shalay waa nigii aamusnaa dadkayga markii la xasuuqay ee jabhadaasi khayrilmaqduubka diintii ka fogaatay ee gaalowday ay xasuuqayeen dadkeenna, waad joogteen. Maxaad u hadli weydeen maalintaas? Ayaa maanta idin soo shidaaliyey? Afkiinaa laydinka kiraystay dee. Markaad maanta hadlaysaan ee leedihiin annagu waxaa ma nihin iyo taa ma nihin, iyagu baarlamanka Soomaalida qaar baa u jooga, ka madow ee qambaarka moodo ee wasiirka beeraha iyo waxaas, ka maaliyadda, tiim dhan oo iyaga way soo baxeenoo waxay diideen in la cambaareeyo kuwa Soomaali ka go'ay ee diintii Islaamkana ka baxay ee Abraham Accord qaatay ee salaada ku tukanaysaan habeene dharaar khayr maqduubi. Kuwaas inay cambaareeyeen way diideen dadkoodii inay cambaareeyaan iyagoo baarlamanka Soomaaliyeed iyo Soomaalinimo lacag ku qaata way diideen. Dhaqaalana Soomaaliya way kaga qaataan, midnimada Soomaaliyeed bay ku dhaarteen oo dhaqaale ku qaatana way diideen. Maxaa idinku kalifeen halkan soo joogsataanood jabhadda idinku taageertaan? Markii la laayey dhiigoodii waa sarrifateen oo lacag baa siisateen. Markii iyaga la laayey lacag baa siisateen oo dhiigoodii waad sarrifateen. Marka haddii maamul loo sameeyo, dowladi waddo oo la hogaaminayo oo back up leh oo laba dowladood aqoonsan yihiin, maxaa idin keenay idinka meesha? Dhiigoodaa sarrifateen markii hore, soo sintaan maaha waxa ka u socoteen. Baahi baa idin geysay inaad halkaa intaad soo joogsataan aad tidhaahda annagu kaama nihin iyo kaama nihin. Wixii lagu yidhi wey. Qofka markuu yahay addoon hadal ma leh, lama doorto, waxbana ma doorto, wixii loo sheega unbuu sameeyaa. Marka idinku addoon khayru maqduubiga ayaad addoon u ahaydeen. Ceeb weeyaan inaad halkaa intaa istaagtaan annagoo magacayaga idinkoo matalaya aad sharafteedii meel kaga dhacaan. Sharafteedii meel baad kaga dhacdeen, dowladnimadeedii meel baad kaga dhacdeen, maamulkayagina meel baad kaga dhacdeen. Sidee baad u tagtaan telefishinka qaranka meesha la yidhaahdo? Soo meeshii ugaaskiina laga caayay maaha? Soo meeshii madaxweyne Ismaaciil Wargele laga caayay habeen dharaar odayaashu fadhiyeen maaha? Soo meeshii qarankiina iyo dowladdiina iyo Ciiseba laga caayay, ugaaska laga caayay, soo qarankaa ma hayn? Telefishinkanaad soo joogtaani kii miyuuna ahayn? Maalintii laga caayayey dadkeenna ee qabiilkeenna lagu caayayey, Ismaaciil Margele la caayayey, ee dowladda Jabuuti la caayayey, ugaaska la caayayey, gaadaha la caayayey, sooniga Hargeysa joogay, maxaad odhan weydeen? Maxaa loogu caayaya dadka telefishinka qaranka? Haddaad meesha qaran jiro oo dowladi ka jirto oo dadka ka dhaxayso, see loo caayaya? Maxaad u odhan weydeen? Maxaa maanta idin soo saaray? De markaa ma dhiigga dadkayga aad xalaashadan sarrifanaysaan idinku? Annagu waxaanu arkaynaa inaad sharafteedii meel kaga dhacdeen, dowladdeedii meel kaga dhacdeen, ugaaskaygii meel kaga dhacdeen, beesha Ciise ee Great Nationna aad meel kaga dhacdeen oo meel aanu qalmin inaad istaagteen, oo annaga sharafteeda iyo karaamadayda haybadeeda aan ahayn inaad istaagteen, oo la idin isticmaalay qolooyinkii khayr almaqduubi calayhim wala daalin. Sooma kooxdii baa idin isticmaalaysa. Kooxdani waa koox masiibo wadata, waad ogtihiin, waad la socotaan. Ujeedadan dadkan loo xasuuqaya Ciisaha u dilayaan, waxay leeyihiin qoladan Habar Awala bay u jeedaan, wax kala maaha. Idinka waxaa idinla nool qabiil la yidhaha Habar Awal. Isaaq way qabiilo badan, waad aragteen, hebel hebel, reer hebel, reer hebel, waa wada reer hebel, cadowna way isku yihiin. Waxaa loo doonayaa Ciise in lagu diro Habar Awal wey. Dadka idinla nool baa idinku diraya, ujeeddadu waa intaas. Kuwani Habar Jecle ee ka soo hadlaya Gar Adag ee Boqor Buurmadow ka mid yahay, reer Gar Adagna Colaad ay u qabaan Habar Awal wey. Annagu Isaaq ma kala jeclin, laakiin nagu diri maysaan Habar Awal, oo annaga afka noo gelin maysaan oo nagu colaadin maysaan Habar Awal. Waan garanaynaa wixii noo saxa iyo wixii noo qalada, annaga ayaa kala garanayna. Laakiin qabiil ka mid a Isaaqa afka inaad noo gelisaan oo tidhaahdaan hala laayo Ciise siday kuwa iyaguna uga aargoostaan, wax dhacaya maaha. Taa waa inaad ogaataan. Waxaan u sheegaya waa qolada khayr maqduubka wey. Waxaan u sheegaya taas wax shaqaynaya taasi maaha. Qolaa xalay la soo hadashay oo tiri waxaan doonaynaa wada hadal oo dadkan in la heshiisiiyaan doonaynaa. Hadalkooda waxay ka bilaabeen, horta adigu waxaa tahay ehlunaar oo aniga waxay sheegeen dadka adaa isku diray leeyihiin. Waxay soo dhaafayaan kuwii dhibaatadaa keenay. Waxay leeyihiin wixii Isaaq waday ayaad adigu ad wadaa. Isaaq wuxuu ku faraxsan yahay in Ciise iyo Samaroon islaayaan. Waxaan Isaaq baa hoosta ka waday, adiguna waad u hirgelisay. Anna waxaan leeyahay, horta markaad leedahay hooyadaabaad cayday amba faamilkaagaad cayday, waa ceeb. U hadhay qofkaa ma jirto. Caydo aabbaha was iyo hooyadaa wasmaahina, taasi waa ceeb. Nin leeyahay weyn oo caqli loo, aqoon loo, garaad leh, wax bartay, in lagu dhaha hooyadaabaad caydaa waa ceeb. Taasi horta waa cay. Qaadani maayo inaad tidhaahdaan Isaaq baa isu keendiraya. Annagu maxoolaan nahay? Isaaq Saylac ma iman, rabashkana ma samayn, baabuurna ma soo kaxaysan, TikTokersna ma ahayn, kuwii Ciise caayina iyaga ma ahayn. Isaaq 40 qof ku dhowaad baan hayaa anigu codkoodii iyo sawiradoodiiba. Qof Isaaqi kuma jira wixii Saylac rabash ka waday, idinkay ahaayeen. Ha odhanina Isaaq baa isu keendiraya, ma jirto. Isaaq hadduu isu keendirayo, waa niga la socda idinku. Isaaq idinkaa calankoodii huwan. Waxalla waxaad jabhad samayseen oo dhanba calanka Isaaq bay huwantihiin, idinkaa la socda. Isaaq hadduu isu keendiraya, maxaa idin daba dhigay idinka? Maxaad calankiisa u sidataan? Maxaad u taageeraysaan khayre maqduubkani diintii ka baxay? Maxaad u taageeraysaan? Waa cadha iyo xumaanad Ciise u qabteen wey. Anigu ma iskuma dirin dad, idinkaa isku diro. Xumaantani horaad u qabteenoo iminkana waa chronic idinku noqotay, xanuun ba idinku noqotay iminka. Xanuunkii cadhada aad noo qabteen, wax alla waxa Ciise idiin geystad u cadhoonaysaan anu garamaya. Waad la nooshiin oo dhaqaalaad ka dhex samaysaan oo dhakhtaradaad joogtaan oo meel walba waad joogtaan, madax baad tihiin, haddana waad necabtihiin Ciise, nacayb aad u qabtaan wey. Laakiin anigu waxaan rumaysanahay Isaaq ma jecli. Aniga gacalna waan lahay, laakiin jacayl aan jecelahay Isaaq ma jirto. Laakiin arrinkaas inuu been yahay baan garanaya. Isaaq baa isu keendira, maxoolaana Isaaq markuu isu keendirayo sawkanaad hor socotaan idinku jabhadaha. Qolo kasta oo Gadabursiya, reer kasta oo Gadabursiya jabhad buu sameeyey, hubbay sitaan, qoryay sitaan, Ciisaan duminaynaa, waan burburinaaba leeyihiin. Brobagandka idinkaa ugu horeeya. War baad sidaan habeene dharaar, war baad sidaan. Jabuuti inqilaab baa ka dhacay, Ismaaciil Magelaa la inqilaabay, kani kalaa la inqilaabay, Elatariyaa qabsatay. Waxaad aqriyaysaan waa idinka, Isaaqa maaha. Brobagandaha idinkaa u badan, laakiin Isaaq Ciise iyo Samaroon iskuma dirin. Idinka ayaa la socda Isaaq, annagu lama soconno. Idinkaa calankoodii huwan, kuwiini ugu dambeeyey jabhadaynaya calanka Isaaqa dhakada u saarnaa idinkaa sita. Haddaad garanaysaan in Isaaq isu keendiraayo, maxaa idinku kalifay inaad dhulkayga timaadaan oodna aflagaadaysaan oodna caydaan? Annagu difaac baa nahay. Annagu Boorama maanaan imano, Boora baan nimidna. Ciise Boora u yimid mise Qulujeed buu yimid mise Boon buu yimid? Ma iman. Idinkaa yimid dee dhulkan usoo guuray. Sababa la soo u timaadaan idinka weliba dagaalamaya oo xataa qalad ma aan lahayna, run oo rumaysan. Waxaad rumaysnayneen, waxaad rumaysan tihiin oo ah fikir ayaad ku soo guurteen. Fikir wey waxaanaad rumaysan tihiin, maa Saylac iyo dhulka shaqa kuma leedine. Waa fikir idinka dhaadhacsan. Kuwan 40-ka jira, qofka 40-ka jira Gadabursi wuxuu rumaysan yahay inuu Saylac leeyahay. Wax jirana maaha, waxan waa fikir. Isaaqana idinka ayaa wata, annagu ma wadano, ma wadano, shaqana kuma. Dadkayga waa ku ilaayay idinkoo wada socda, waa kuwaa diinta ka baxay. Annagu dadka diinta ka baxay raaci mayno. Maamul baan samaysanaynaa, Awdal waxaa la yidhaahdo Gobol State. Idinka kiini wuxuu socon waaye, baaka baanad haysan, waanad kala jeedeen, idinkaa kala jeeday. Laakiin annagu waan midaysanahay oo great nation baan nahay, mid baan nahay annagu dhammaantayo. Marka annagu jabhaddaan samayno ama maamulkaan samayno, uu soconaya, waayo backup buu leeyahay. Dowladda Soomaaliya backup u ah iyo dowladda Jabuuti baa backup u ah. Taa waa inaad horta ogaataan. Cid isu keen dirtana ma jirta. Idinkaa wixii dhibaatada keenay, idinkaa create gareeyey. Sawiradiinnii baan haynaa, Magacdiinnii baan haynaa, codkiinnii baan haynaa. Nin Isaaq ah oo Saylac Ciise ka guura leh, amba waan kula dagaalamaynaa leh, amba baabuur sita, amba hub sita oo Gadabuursiya, waxaan u jeedaa Isaaqa oo le Ciisaan ku duulaya, maana arag anagu, ma arag anagu. Marka anagu dadkaygaan u hadlaa. Anigu waxaan hadlayay waa run, been kuma hadlo, propaganda kuma hadlo, mujaamalad ma sheego. Dadku waxay u necab yihiin tolkay baan u hadlaa, dadkaygaan u hadlaa. Bini aadankuna nin qof kastoo Ilaahay abuuray aabbuu ku abtirsadaaye, cid hooyo ku abtirsataa ma jiro. Laakiin qof hooyadii nacab isagaaba qof nool ahayn. Haddii lagu dhaha hooyada baad necab tahay, waa cay, waayo iyadaad caloosheeda ka soo baxday, hooyo dhabta kugu haysay. Waa cay weeyaan, waa qof cay kugu talagalay, waa meel lagu soo marayo. Character assassination baa la yidhahdaa. Laakiin aan soo koobo, anigu waxaan rumaysanahay dagaalkan idinkaa soo qaaday, Gadabuursi baa soo qaaday, idinkaa Isaaqana wata. Hataa hadduu idinkaa hoosta idinkaga jiro, idinkaa is og, laakiin annagu kuma jirno. Annagu waxaan rumaysannahay inaad idinku dagaalkaas soo qaadeen. Markhaati baanan haynaa. Maalin walba saf baad ku jirtaanoo Ciisaan duqaynaynaa iyo Jabuutaan duqaynaynaa baad leedihiin. Kuwiina wax qoraana Jabuuti baad 24-ka saac iyo madaxweyneyaga wax ka sheegaysaa. Iyaguna intaasa idinku taageereen. Waxay idinku taageereen in TV-ga qaranka la naga caayo, dowladda la caayo, madaxweynaha la caayo, Ciisaha la caayo, qabiil ahaan lanoo caayo, gandaha yaga la caayo, ugaaskayaga la caayo. Waa telefishinkooda, ma diidi karaan iyagu. Waa telefishinka kooxdaas ay leedahay kheyr maqduubka wey, telefishinka beesha Ciise laga caayo, laga aflagaadinayo. Marka kuwa maanta intay halkii la joojiyey dadkoodii wax ku dhah la leeyahay waa ceeb, iyagana ceeb hadhe ma jirto. Sharaftii bay naga qaadeen, Ciisihii bay sharaftii ka qaadeen, ugaaskii bay sharaftii ka qaadeen, gandihii bay ka qaadeen, madaxweynihii iyo dowladdii Jabuuti halkii laga caayay bay soo joogsadeen. Dhiiggii dadka shicibkooda ayay sarifanayaan iyagoo sheeganaya Ciise. Raggii shalay halkaa ku xasuuqay dadkayga indhabiraanana kama aydaan hadal. Inaad aamusnaataan ayaa idin khayroonayd, waayo han ma lihidina. Idinkiiyo Gadabursada isku mid baa tihiin, han ma lihidina. $100 baa laidin siinaya, halkaad soo joogsanaysana hadlaysaa, han aad leedihiin. Wixii aan Gadabursiga ku haysan waxaad tihiin house nigger. Idinkaa maanta house niggers, house niggers baa tihiin, addoon baa tihiin. Markaa sharaf iyo karaamad ma lihidine, ummadda ka aamusa, afkiina un haysta, afkiina haysta, afkiina yaa laydinka kiraysan, yaana Ciise afkiina loo kiraysan inaad caydaan amba aflagadaysaan. Aad baan tolkay Ciise weyne, great nation, waad soo salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaan.